Tuug waana dhacay, nafta uu noo keenay, guryahayna u handaday, qoraal ku wada qoray. Wixii muslim ha naga qabtaano. Waxaana dhacay guddoomiyaha degmada Kaaraan Socdaal, guddoomiye waaxeedka xaafadda. Labadaas nimaana dhacayso, tuugay nagu weerare, 10 tiknikay nagu weerare, waqtiga oo kala fursad nagu raadihayn dhacay, waana bab saas oo noo jajabshay. Ilaahayna naga qabto. Dhulka dhul doodma, waa dhul shacaba, waa dhul dhisan, waa dhul dukumiintiga, waa siyatay kowgi. Bismillahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha dacwada Kaaraana dacwo ka nahay, waana booba, waana dhacaa, waana handadaa, guryahayna u jabshay, dhulkayna waa jaba yahay. Waa Socdaal, waa tuug, tuugow nagu weeraray. Saak waaginto burino guryahayna jabshay, issharciyayna leeyihiin. Waa Cabirsiyaad Barre. Lamada Juun oo ummadda maxkamada iyo xiran yihiin oo dhinaca maxkamadda warqada noo jirto, waa ugu dacwoonay, asaan u dacwoonay 1-ga Luuli ilaa 2da Luuliyo oo na dhacow hayaa. Shareecada naga qabato, islaamka naga qabto. Waa tuug, waana dhacay, nafta uu noo keenay, guryahayna u handaday, qoraal ku wada qoray. Wixii muslim ha naga qabtaano, wixii dowlad ha naga qabtaano, hay-adaha maanka naga qabtaano, islaamka Nabi Maxamed ha naga qabto. Tuugaasaana dhacay, dhulkayna waa dhacay, waana bab saas noo jajabshay. Ilaahayna ha naga qabto. Dhulka dhul doodma, waa dhul shacaba, waa dhul dhisan, waa dhul dukumiintiga, waa siyatay kowgi, waa cabir huban fadhigiisa ugu geynay, gobolka waqlaad ka keenay. Mana naga celiso, ha nagala qabto. Waa tuug, waana dhacay, waana dhacay, dhulka waa naga dhacay. Yaa waxaana dhacay guddoomiyaha degmada Kaaraan Socdaal, guddoomiye waaxeedka xaafadda. Labadaas nimaana dhacayso, tuugay nagu weerare, 10 tiknikay nagu weerare, waqtiga oo kala fursad nagu raadihayn, waana dhibeen, waanana dhaceen. Hanagala qabto, islaamka naga qabto, dowlahayadaha maanka naga qabtaano, guddoomiyaalka naga qabtaano, islaamka Nabi Maxamed naga qabto. Waa dhimana, waana macaanay.